Arrinta meesha ku jirta waxay tahay tusaale, hadalhayn badan baa jirta muddooyinkii u dambeeyey dabcan bulshada dhexdeeda ah. Jijiga markaan eegno, magaaladu way koraysaa, bulsho badan way ku imaanaya, qowmiyad kasta isku jirto. Dabcan bulshada soo kororka bulshaduna dabcan waxay u baahan tahay naftirkeeda dhibaatadeeda wadataa. Markii si loo eego, guddiga maxaa kaga qorshaysan arrintan?
Arrintaa waxaa nooga qorshaysan, daraasad baan u samaynay. Waxaan ogaanay haddii celcelis la sameeyo bishii inta kusoo kordhaysa ama maalintii ama toddobaadkii, ugu yaraan 70 qof, 80 qof oo cusub baa Jigjiga soo gelaya. Dadkaasi inta badan waxay ka imanayaan Itoobiyada kore, ama ha noqoto meelihii dagaalku Amaara Kilal iyo saamaynta iyo Dhabuubkii iyo mataqaanaa Binishaanguliyo ka saameeyey, ama kuwo kale oo camal iyo shaqo usoo doonanaya. Taas waxaanu qorshaynay habkan aan ku leenahay 40 guri. Diiwaangelintu way socotaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan siiyaan dadka diiwaangelinta wada, u fudaydiyaan. Horta qof ma galo guri meel aan ahayn, kuwa laga reebo derbi jiifyadii iyo iyagu qorshayaal kale aan daraasad hay-adaha samafalka iyo aanu la kaashan doono oo qorshahooda aan wadno marka laga reebo. Waxaanu aragnay oon daraasad ku samaynay hal qol oo 4 mitir ah oo ay 30 qof galaan oo dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ilaa 30 jira. Khatarteeday leedahay dhallinyarada noocaasa iyo tii soo gelaysa waddanka ee ku soo biiraysa. Baahi hadday ku timaado, crisis badan iyo dhibaato badan, burcadnimo iyo tuugo iyo xadid iyo boobbay la keeni karaya. Si aanu marka taa u xadayno, annagu qof kastoo Etoobiyaan wuxuu xaq u leeyahay halkan intuu ka tago inuu Amaara Kilal meeshu doonan ku noolaado, annagoo aan ka hortegaynin nidaamka dastuurka federaalku inoo xiriyo xaqa wada noolaansho ee mujtamaca Etoobiya ku shaqeeyo. Haddana waxaanu qorshaynay guryaha oonu u diiwaangelinaynaa 40-ka guri. Qof kasta guri buu galaa, guriga waa la kiraynayaa. Qofkii kireeya waxaanu ka saxeexaynaa guriga haddii uuna qoys ahayn, family watada carruurtiisa oo uu iskaabula yahay, laba qof ka badan inayna geli doono halka qol, laba qof ka badan ama saddex qof ka badan inayna geli karin. Taas waxay keenaysaa homeless dadku ma noqonayaan gidaar jiifadee. Way fudaydinaysaa culayska badan ee korka inaga imanaya laftigeeda way fudaydinaysaa. Waxayna keenaysaa kantaroola qof kasta oo caawa ku soo biiray magaalada Jigjiga, ama Soomaaliya ha ka yimaado ama Etoobiya ha inaga yimaado, in la soo diiwaangeliyo oo 40-kii guri ee aanu guddiga u dhisnay, boolis patrolka afarta xubnood ah ilaa komishineerka heer degaan, inaan warkiisa hayno. Caawa waxaa ku soo biiray soon hebel oo 40-kii guri ee qabale hebel ee soon hebel ahaa. Qof dhallinyaroo noocaasa ama qof waayeela ama qof martiya ama qof deegaankeenaba u dhashay ah oo ilaa heer qabale soo maraysa, inaanu warbixinteeda helo ayaanu qorshaynay, si aanu u kaantaroolo waxa soo gelaya, waxa ka baxaya iyo culayska magaaladan saaranba, si aanu qof walba ula socon karno xaaladeeda. Waan ku jiraa, wayna socotaa shaqadu. Diiwaangelintuna way meel fiican bay hadda noo maraysaa. Insha Allah maalintaan soo gebagabayna. Waxaan midda kale, guriga la diiwaangelinaya telephone numberkaa la qoraya. Hadduu kira yahay, cala form gaara lagu diiwaangelinaya. Qofkii kiraystay iyo dadku ka kireeyey baa meesha lagu wada qorayaa. Labadooda taleefanna waa la qorayaa, family headka dee madax qoyska iyo qofkii guriga kireeyeyba waa la qorayaa. Fooman baanu u samaynay, taleefankoodii baa la qorayaa. 10-kii guri baana, 40-ka guri baana afar xubnood baa oo guddiga patrol booliska ay horjooga ka noqonaya. Taasi waxay keenaysaa marka qof walba waxaan ka saxiixaynaa oo guri kiraystay, dadka uu ka kiraystay mas-uuliyaddiisa inuu ku kalsoon yahay iyo nabadgelyadooda. Backgroundkoodii baan qoraynaa: xaggee buu ka yimid, xaggee buu ka yimid, qoomiyadda uu ka yimid, halkuu inaga soo, intii oo dhan baan qoraynaa. Qofka Soomaaliga waa la yaqaanaa, anu qabiil hoosaad uma qoraynin de reebel reebel ma. Soomaali waa Soomaali. Soomaaligan xaguu ka yimid? Ma Hargeysuu ka yimid? Ma Xamar buu ka yimid? Etoobiyaanka xagga ka yimid? Ma Maqaluu ka yimid? Baxardaar buu ka yimid? Ma Birishaagul buu ka ma Dhabuub buu ka yimid? Taasi waxay noo sahlaysaa inaanu qof kasta kantarool aanu ku hayn karayno. Weli waxaan isku dayi doonaa teknolojiyadda casriga iyo waqtiga ah, taleefanada intaa dhan ee magaalada Jigjiga ah connection isku wada xidho inaanu samayno, haddii Ilaah yidhaahdo, hab ay aan isku wada xidhiidhin karaynaba, ilaa guri iyo madax qoys dhammaantoodba oo hal network ku wada shaqeeya. Insha Allah baanu ayaan mustaqbalkana gaari doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka su-aal ku taagan, adba waad xasuusantaa laga yaabaa, waan kaa horreyn baa laga yaaba, guddigan xagee dhaqaalaha intaa la ega shaqaynayaa?
Maxay ku shaqeeyaan? Ma mushaar baa? Waa su'aalaha badan ee dadku i weydiiyaan inta badan suuqaba. Mushaarkoodu waa imise? Kuwa igu yidhi mowta maalin dhaweydu. Markaasaan ku yidhi mushaarkoodu waa in alla inta mushaar la qaatay inta ugu sarreyso. Macnaha waxaa guddigan dhaqaale xaggee buu ka helayaa? Shaqada intaa lagii culayskaale maxaad ku fulinaysaan? Waxaan u malaynayaa su'aal adii laftigaaga kuu dambaysay inay noqon kartaana inaan israaciyaan jeclahay oo dadka jecel. Guddigan wuxuu ku shaqaynaya waa tabarucaad, waa naftaada caawi si lagu caawiyo, nafta walaalka caawi si taada loo caawiyo. Annagu tabarucaad Ilahay dartii baan ku shaqaynaynaa, cidna mushaar kama rabno cidna, laakiin guddigu shaqada uu qabanayo wuxuu yeelanayaa abaalgudyo muhiim ah inay helaan habka faldambiyeedada loo fashiliyo, oo iminkaba kuwo badanoo la fashiliyey ayaa noo qorshaysan tahay inaanu ijaasa siino dee sharafeed oo aad goobjoog idinka saxaafadduba ka tihiin. Wuxuu helayaa aqoonsi muhiim ah oo aad muhiim uga ah xubinku shaqada uu qabanayo. Habka dhaqaale marka la yidhaha, guddigu berdheemkooda shirarka la qaban, documentationka, tababariyo seminaaro la isa siinayo kolba xubnaha nagu soo biiraya ee xaafadaha iyo magaalooyinka iyo deegaanka ka soo wada biiraya, waxay noqonayaan kuwo dee tababariyo wax la siiyo. Maaha guddigu in la yidhaha xubin baa tahay hebel iska soco, ilaa uu documentationadan akhristo iyo qorshaha shaqada iyo waajibaadka uu qabanayo. Xubinnimo uma dira, shaqana ma bilaabo. Dhaqaalaha waxyaabaha aanu ku samaynayno, haddii Ilaha yidhaahdo, way noo qorshaysan tahay annagiiyo commission booliska oo wada jira inaanu shirar qabanno. Wuxuu qeexaya qorshahani marka bayaanku ilaha dhaqaale ee guddigana ku shaqaynayaan ee howlfulintooda mushaar ma ah, waa tabarucaad. Mushaar xaggee bay ka helayaan ama tababarada lagu siinayo ee dee ilan qofkii iska dirmaayo waa inaad aqoon ku dirtaa, wuxuu qabanaya waa inuu yaqaanaa. Waxa weeyaan dowladda deegaanka ayaa laga rabaa inay qayb bixiso oy dhaqaalaha tabarucaad macnaha ku qaadhaan ku dhawaaqdo, hay'adaha samafalka kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka abad, shirkadaha ganacsatada iyo shirkadaha iyo ganacsatada iyo shaksi kasta oo nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay aaminsan oo gacan naga siin kara inuu dhaqaalo noogu deeqo. Ilahaasaanu ka heli doonaa. Weli maanaan bilaabin, laakiin waa qorshe ay noogu jirtaa si aanu dhiirigelin ugu samayno xubnahan dadaalkooda. Waad mahadsantahay.
Haddii aan su'aal kale kugu celiyo, inkastoo aan rabo inaan siiyo Cabdiqaalib, waana usoo noqon doonaa, laakiin su'aasha raba adigoo weliba soo gaabinayo, soo koobaya, waxay tahay bulshada guddigu waxaa laga yaabaa bulshadu inaysan weli faham buuxa ka helin arrintani la xiriirta in bulshada la mideeyo, booliskii bulshadii aad dhexdooda isku maaragtay isaga dadku aad xubno u dhexeeya aad noqotaan, wada shaqayntu ay tahay mustaqbalka in la helo bulsho iyo boolis mid ah oo si maaragtay nabadgelyada xoogga loo saaro. Bulshada ma la shirteen arrimaha, ma ka dhaadhacsiiseen? Ma jirta ilaa iyo iminka wax wacyigelin ah oo aad ka siiseen ilaa iminkasa? Ma jirta bulshada la kulanteen?
Maalin iyo habeen waxaan qabanaynaa waa wacyigelin. Qabaleeyadu afar bay magaalada u qaybsan tahay. Xubnaha guddiga iyagu shaqa qaybsi bay ugu kala qoran yihiin. Qabaleeyo afarta aag afarta aag waanu qabanay shirar, waan ku wacyigelinay, barnaamijkayga waanu soo bandhignay, qabalee kastana waanu u bandhignay. Hadda waxaa noo hadhanba 40 40kii guri inaanu u bandhigno iyagana gaar ahaantooda barnaamijka. Marka waanu u bandhignay, aragti fiican bay bulshadu ka qabatay. Hadda taleefanada ugu badan intaan wada hadlayna igu soo dhacaya waa bulshada wey. Waxay kuu sheegayaan ama xaalad meel ka iman karta ama connectionka boolisku hadduu bixi waayo annagayna soo garaacaan, informationada ay bixinayaan si looga hortago dee fildambiyeed dhici kara. Bulshadu si fiican bay u fahantay. Shirar badan baanu qalnay, qabale qabale baanu u qalnay, xaafad xaafad baanu ula shiray, waanu siinay iyo iskuulladaba.
Aad baa mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa inkastoo guntii gabagabadii barnaamijkan ku dhowahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiqaalib, inaan siiyo Cabdiqaalib. Waxaa weeye dabcan siduu sheegay Cabdullaahi, mustaqbalka qorshuhu wuxuu sheegay in laga leeyahay ilaa iyo heer qabale la gaarsiiyo. Wuxuu sheegay in tan iyo markii hawshaani lagu dhawaaqay wax badan ay qabteen. Wuxuu sheegay in guddigan uu yahay guddi bulshadii iyo booliska u dhexeeya, mustaqbalkana ujeedkuna uu yahay in la helo bulsho iyo boolis mid ah, qof kastana ay mas'uuliyad ka saarastaan naftiisa in uu ka shaqeeyo doorka kaalinta uu ku leeyahay nabadgelyada uu ka qaato. Mustaqbalka maxaa kuu muuqda is leedahay haddii howlahan sii socdaan?
Mustaqbal ahaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka macni guddida madax bannaan ee nabadgelyada maamulka magaalada Jijiga, ahna xubin guddida nabadgelyada madaxa bannaan ee heer deegaan xubin ka ah, sida uu soo dhigay macni ahaan iyo guddidan Haddii macnii sidii loo baahnaa iyo qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka structure-keedu u dhisan yahay ay u dhaqangeliyaan, anigu waxaan odhan karaa oon dhihi karaa natiijo la taaban karo ayay keeni kartaa baan dhihi karaa. Oo sida hadalkayga hore markii horeba u sheegaba, kolba qaabka geedi socodka shaqayntoodu ay u shaqaysa u hirgeliyaan ayay ku xidhan tahay baan leeyahay. Taana weliba waxaan ka qabaa raja ahaan markaan macalin fiiriyo hadda muddada ay wax bilaabeen maamulka magaalada Jigjiga, hadda macnahaan isbeddel ahaan 3 bilood aan ugu aragno natiijo la taaban karo oo dhinaca nabadgelyada ah. Ya nabadgelyo marka la helo ayaa wax walbana la gaari karaa, horumarka laftiisii nabadgelyada ku xidhan yahay. Marka nabadgelyo tiir koowaad ee macni ahaan ay ummadi ku dhisan tahay maadaamuu yahay oo nabadgelyo la'aanteed wax fuli karaa oo kale uun jirin, guddiduna ay tahay guddida madaxa bannaan ee nabadgelyada oo haddana community policing oo kale ku shaqaynaysa, oo isku xidhan yihiin booliskii ay isku xidhan yihiin, si toosana ay direct ay u wada shaqaynayaan. Waxaan leeyahay natiijo la taaban karo ayay ka keeni karaan dhinaca nabadgelyada mustaqbalka oo lagaga gudbo wax walba nabadgelyo darra inagu keenaya, hadday noqonayso tu dibadda ka imanaysa gawdhe iyo hadday noqonayso tu gudaha ka soo baxaysaba, gudaheena ka imanaysaba. Waayo marka isku xidhkii uu jiro ilaa heer qabale, matalan tusaale ahaan maamulka magaalada oo kaleeto, siduu inoo soo sheegay guddoomiye ku-xigeenku, maamulka magaalada oo kaleeto afar degmo iyo degmadeena imka maamulka magaalada Jigjiga uu qaybsan yahay. Afarta aagu sheegay waa afarta degmo weeyaan. Afar degmo degmada maamulka magaalada Jigjiga uu qaybsan yahay, afartiiba way ka jiraan. 200 iyo inta xubnood sheegaya ayaa ka jira, sidaan anba xog ahaan ku hayno ayaa ka jira. Marka maadaama haddana 40 qoys oo weliba sidii diiniyan shareecada islaamka ay dhigaysay ay samples u soo qaateen, aan ilaamista aynoo soo qaadanaya tii shareecada islaamka iyagoo ka duulaya, 40 qoys isku xigay inay iska warhayaan ah ay soo qaateen, taasina wax lagu farxaan leeyahay oo nabadgelyada si toosa uga qayb qaadanaysa. Marka maadaama saas kuu xidhan tahay, xidhiidhna ay la yeelanayaan macni ahaan kililadii kale iyo dowladii kale jaarkeena lafteeda xidhiidh bay la yeelanayaan, maadaama arrimi nabadgelyo tahay toos bay xidhiidh loo yeelanayaan oo shirarka nabadgelyo la qabanayo ayay kamid yihiin shirarka ay qabsanayaan. Markaan aragti ahaan waxaan aaminsanahay ka aqoon ahaan mustaqbalka rajo fiican inay keenayaan oo dowlad deegaankeenna iyo kan federaalkaba wax ka bedelaya oo waxyaaba qaarkood lagaga dayan karo. Weliba Soomaalidu waxay ku firfircoontahay, markaan yar kuusii raaciyo, Soomaalidu hadday wax u dhaqaaqdo way ka biyo keentaa, way ka midho keentaa baan ku leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay xubnaha guddida u sarreeyana waa arkaa, weliba sida maamulka magaalada Jigjiga iyo kuwa heer deegaanba.
Hay, aad waa mahadsan tahay, Xaaji. Guntii gabagabada barnaamijkan ku dhownahay, maxaa mustaqbalka kuu muuqda haddii qorshahani lagu sii socdo?
Waxaa ii muuqda mustaqbalka haddii la yidhaahdo guusha loo baahnaa in la gaari doono haddii nabadgelyo taama la helo, bulshada oo wadaninimo iyo midnimo, isku xidhnaansho iyo isku kalsooni, isjacayl, maanta intaasoo isku duuban kolka la helo, waxa weeyaan jihadii horumar baa loo dhaqay, horumarintaa loo dhaqaaqayaa. Marka waxa weeyaan kolka nabadgelyadii ay taam noqoto, waxaa loo dhaqaaqayaa ilihii dhaqaala iyo wax soo saarkii waddanka lagu hormarin lahaa ayaa loo dhaqaaqayaa. Markaasi sababtoo ah maanta intan yaree guddiga uu jiray, maaragtay 3da bilood ahayd, isbeddelka magaalada ka dhacay, waayo waxay dareemeen bulshada kolkii aan wacyi gelinay, horta kow inay waddanka iyagu leeyihiin bay dareemeen. Labo, waxay dareemeen in ay xalka iyo maanta ka hortagga dhibaatooyinka dhici kara bulshadu inay yacni iyadu mas'uuliyadda ay kaga hortagto ay leedahay oo una lahayn boolis iyo hay'adaha amnigu midna una lahayn, sababtoo ah booliska iyo hay'adaha amniga cadowguu iska eegayaa, laakiin bulshada layskama eegayo. Markaa sidaa darteed bulshadu kolkay dhammaanteed noqoto boolis, wax gudaheeda aamini kara oo cadowga soo geli karaa ma jirto. Sidaa darteed dareen fiican bay bulshadu qaaday, waxay fahantay lahaanshaha wadaninimo in ay iyadu waddanka leedahay, nabadgelyadana inay iyadu wax ka qaban karto ayay bulshadu dareentay markii wacyigelintii annagu aan siinay iyo soo dhaadhicinta lasoo dhaadhiciyey guddigan ee heer federaal. Aad iyo aad buu faa'iide u keenay, isbeddel horumar ah ayuu keenayaa. Marka waxaan dareensannahay isbeddelkaasi, waad ogtihiinoo maanta kilalkeennan aan maanta inagu ku noolnahay Itoobiya oo dhan meesha ugu abnisan weeyaan, meesha abni ahaan lagu soo qulqulayo weeyaan, meesha ugu fiicana shaqo loo soo doonanayo weeyaan. Maanta Haddii ayna amnigaa si fiicani ka jirin, ummaddu inaguma soo qulqusheen.
Aad baa maasanta, Xaaji Cusmaan. Su-aasha aan dabcan kugu soo celinaya waxay tahay qorshaha mustaqbalka ee idiin degan guddigeena ee aad rabtaan inaad mustaqbalka aad dabcan aad visionka idin ah muxuu noqon karaa?
Visionkayga mustaqbalka haddaan si kooban kuugu dhigo, waa inaan helaa bulsho dhan walba ka caafimaad qabta. Markaan sidaa leeyahay, bulsho haysata amni damaanad lagu kalsoonaan kala leh, bulsho wadaniyad jacayl leh, bulsho dhaqankeedu suuban yahay, bulsho aqoon leh, bulsho bislaansho, maxaan ku irahdaa, wacyi leh, bulsho ka madax bannaan qabiilka iyo maxaan ku irahdaa, kala qayb qoqobnaanta iyo ku dhaqanka qabiilka, kala riixashada, jinsi kala sheegashada, kala sarrayn sheegashada, bulsho ka madax bannaan oo mujtamac midaysan oo dhinac walba ka caafimaad qaba, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga amniga, haddii ay tahay xagga wadaniyadda, haddii ay tahay isjacaylka dhexdeeda ah. Hal unit bulshaa inaanu mustaqbalka soo saarno oo aan astaan iyo qabiil iyo qoomi iyo jinsi midna u kala soconayn. Annaga ujeeddada iyadu aan mustaqbal rabno inaan garnaa waa bulsho noocaasa inaan dhalino, haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, waxaan rabaa tusaale fariin dhanka bulshada. Maxaa fariin aad u jeedinaysaan? Maxaase talaa oo aad siinaysaan guddiga madaxa?
Bulshada dhammaanteed, bulsho weynta Itoobiya ku nool, waxaan fariin u faraynaa in ay qodobka koowaad ku shaqeeyaan wadaninimada, sababtoo ah waxa weeyaan wadaninimadu waa wax qaaliya oo waddanka aad leedahay waad kaga sharaf badan tahay waddannada kale. Haddii aad u haajirto, sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay waa waddankaaga hooyo. Markaa sidaa darteed, waayo maanta haddaad waddannada deriska inoo ah aad tagto, waxaad noqonaysaa un qaxooti aan laga aqoonin meesha. Sharaf kuma lihid, karaamona kuma lihid. Laakiin waddankaaga hooyo waxaad ku leedahay karaamo, sharaf, xurmo iyo ma aragtay yacnii qiimayn gaaraad ku leedahay waddankaaga hooyo. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan horta qofku inuu dareemo inuu waddanka leeyahay isagu. Kolkuu waddanka leeyahay isagu, wax xumaataa uma quudhi karo, umana oggolaan karo cidda xumaan waddankiisa ula imanaysa. Ta labaad waxa weeyaan qofku dadka waddankan degani inuu dadkiisii yahay inuu aamino, uu ogaado dadkan maanta inuu dadkiisii yahay. Dadkiisii kolkuu u aamino, dadkan xumaata in lagu sameeyo iyadana oggolaan maayo. Danta waddanku leeyahay inay dantiisii ahaatana tahayna inuu ogaado. Haddii uu dareemo qofku uu taa yeesho, wax xumaata ah horumar mooyaane uma oggolaan doono waddankiisa hooyo. Marka bulsho weynta waxaan leeyahay, waddanka idinka ayaa iskale, sharaf iyo karaamo ayaad ku leedihiin waddankiina hooyo. In maanta horumarka barwaaqada aan ka shaqayno waxaa keeni kara nabadgelyada iyo midnimada iyo isjacaylka iyo karaamada oo iyo midnimada iyo isku kalsoonida wadaninimo oon wada qaadanno. Taasi ayaan horta u gudbinaya. Ta kale, talada guddiga waxaan doonayaa guddiga la talinta madaxa bannaan, mas'uuliyad aad u adag baa ina saaran. Mas'uuliyaddu horey bay inoo saarayd, laakiin waa laynagu baraarujiyey, teeni baa laynagu xoojiyey. Mas'uuliyadda u weyna horta ina saaran waa mas'uuliyadda wadaninimada. Ta madaxweynenimada ma aha, ta boolisnimada ma aha, ta mas'uuliyadda ma aha, ta mishaar qaadashada ma aha. Mas'uuliyadda keliya ee loo baahan yahay waxa weeyaan een weligaa kaa duugoobayn ee asal doorsho aan lahayn waa wadaninimada. Markaa wadaninimo inaan ku shaqayno, haddaynu guddi nahay, haddaynu boolis nahay, hadday mas'uuliyiin tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirra tahay, hadday qabalay tahay, dhammaan hadday shacab tahay, hadday hooyooyin tahay, dhammaan waxaan anigu u gudbinaya oon baaq u diraya suldaanada, garaadada, ugaasyada, caaqilada, odayaasha, dhammaan waxaan u dirayaa inaan ku wada shaqayno qodobka lahaanshaha wadaninimo.
Waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa Axmed Nuur baan siinayaa. Axmed Nuur, maxaa talaa soo jeedinaysaa ka bulshaan aad u jeedinaysaa maadaama gabagabadii barnaamijkan ku jirno?
Iyo even guddiga la talinta madax bannaan, maxaa fariimo u diraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada waxaan farayaa waan soo gudbinayaa kuwa marka koobaad inaan ka shaqayno wadaninimada, inaan haddayn mas'uul nahay iyo haddayn shacab nahay inaan ka shaqayno wadaninimada. Dalka innaga iskale, dadkana innaga iskale. Nin walba meel jooga inuu wadaninimada ku shaqeeyo, uu dadkiisa ilaaliyo, hadduu shacbi yahay, hadduu dowlad yahayba. Haddaan guddiga madaxa bannaan waxaan gudbinayaa, dee Allah ina asturo, inaan inaguna saas oo kale aan dadaalkaa samayno, ku dadaalno diinteenna inaan ka shaqayno.
Thank you so much, aad baa umahadsan tahay. Haye Adqaab.
Waxaan leeyahay bulshooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, waa in aynu inagu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna uu haddana Ilaahayna siiyey, Ilaahayna inagu garab galayo. Hadda oo kale tusaale ahaan waxa macni ahaan inaynu macni kusii dhiirino inoo ah markaad Itoobiya weyn iminka eegto xaaladaha ka jira iyo waxyaabaha ka jira iyo dowlad deegaankeennu sida uu u helay maamulkan suuban iyo nabadgelyadan la taaban karo uu u helay. Hadda macni ahaan dowlad deegaanada kale marka la fiiriyo kilada Itoobiya uu deegaankeenu nabad u yahay. Marka waxaan leeyahay fariintaan leeyahay bulshooyinka macni dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan inay nabadgelyada sii ilaashano, sii adkaysano calaa guri iyo calaa shakhsi. Nabadgelyaduna macni wax shakhsi u godan ama ka dowladda unu godan ma aha ama guddi u godan ma aha, ee waa mid u taalla shakhsi walba oo muwaadin ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo faran weeyaan. Nabadgelyo marka la helo ayaa wax walba la gaari karaa. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka dowladda deegaanka Soomaalida aan ilaashano nabadgelyadeenna, taas ayaynu ku gaari karnaa. Qof walba oo muwaadina waxaa faran inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Markaa nabadgelyadeenna aan ilaashano, taasaynu bashbashi barwaaqo iyo aakhiro jannatul firdaws ku gaari karnaa baan leeyahay. Markaa bulshada nabadgelya aan ilaashano aan leeyahay, booliska aan garab istaagna aan leenahay, guddiga aan garab istaagna aan leeyahay. Qodobka labaad ee macni ahaan guddida aan odhanayo, guddida nabadgelyada madaxa bannaan aan leeyahay, iyadana macni ahaan iyaga leeyahay waxaa weeyaan in ay iyaguna ayna ka daalin hawshan macni ahaan ilaa heer federaal ka dhisan, ilaa heer dowlad deegaan ka dhisan, ilaa heer maamul magaalo ka dhisan, ilaa heer gobol ka dhisan ee bilowga ah ee hadda maamulka magaalada si faktiga uga dhaqan gashay, inayna ka daalin iyagoon odhan macni ahaan anagu dhaqaale iyo mushaar ma haysano, maxay ma haysano, midna ayna ka fikirin. Ay iyagu lahaanshaha muwaadinimada iyo dalka iyo dalkooda, maadaama ay tahay guddi kuwa u dhashana ay yihiin, ku nool ay yihiin, carruurtooda ay ku nool yihiin, iyagii ku nool yihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday wax walba tahay, ay helayaan oo wax meel ka jiraba una jirin, inay macni hawshooda ayna ka daalin ee dhaar iyo habeenba u dhaga adeygaan, culayskana kolba saaraan meesha ay hawshu macni ay golduleelada ka leedahay nabadgelyadu, ee hay'adaha nabadgelyadu ka shaqeeyaan golduleelada ka leedahay ay culays ka saaraan. Culays weliba mar koowaad ay sii saaraan dhalinyarta, xagga dhalinyarta bulshada ee ardayda oo kaleeto ay culays saaraan, oo waxyaabaha dhaqamada xuxunka sida xashishada oo kaleeto ciyaalka yararka qaarkood ay la imanayaan, waxyaabahaas inay kala halgamaan oo ay ku dadaalaan macni ahaan sidii ay bulsho caafimaad qabta oo dhan walba ka caafimaad qabta, uuqadii waxbarasho iyo aqooneedna yeelata, anfacdana dalkooda ay u noqon lahaayeen ayaa iyagana usoo jeedinaya inayna ka daalin.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Cabdulaahi, gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo guda jirnaa oo dabcan fariinta ugu dambeysay aad diraysaa bulshada oo diraysa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dabcan talooyinka lagu idin soo jeedayna waad arkaysa. Haye.
Waxaan leeyahay guddigani waa mid Ilaahay dartii ku shaqaynaya. Isxilqaan baanu guddi ku nahay, mushaar kuma qaadanayno, dan kagama doonayno cidna, magac kagama doonayno. Ilaahay dartii ayaanu ku doonaynaa in aanu khayr kaga helo wax kastoo musaalaxoon ka shaqaynayno. Waxaan leeyahay fikirkiinu waa no muhiim, saaxiibaday fikirka soo jeediyeenna waa gashi fiican oon qaadanayno. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo aqoon-yahanka degaanka iyo hoggaaminta degaankaba, mar walba fikirkiina waan u baahannahay, waan soo dhowaynaynaa. Nagu soo biirsada, naftiinna nagu soo biirsada, aqoontiinna nagu soo biiriya, garashadiinna nagu soo biiriya, taladiinnana nagu soo biiriya. Bulshaweynta degaankana waxaan leeyahay amniga qof kasta oo inaga mida waa u muhiim, waana waajib. Amnigu ma laha hay'ad nabadgelya ay ilaalisa, ciidan baa mas'uuliga ah maaha. Qof walba naftaada iyo nabadgelyada ilmahaaga iyo naftaada adigaa mas'uulka ah. Waxaan ka shaqaynaynaana waa in naftaada iyo ta ilmahaaga iyo ta dalkaaga iyo ta dadkaaga aad nabad u hesho oo xasilooni aad ku seexan karto oo damaanadle aad hesho. Waxaanu ka shaqaynaynaa inayna noqonin ummadeenna waxa halaakeeyey waa qabiil. Annaga qodobada noogu waaweyn bay nooga mid tahay. Aragtida cidhiidhiyoon ee qabiilku waxba kuma tarayso, aakharana waxba kaagama tarayso, Adduunkana waxba kaagama tarayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay qof kasta oo bulshada ka mid ah oo guddigayaga ka mid noqonaya, xubinnimadiisa waanu soo dhawaynaynaa haddii uu yahay qof diyaar u ah sidayada inuu u shaqeeyo oo buuxiyo shuruudaha bayaanka noogu yaalla. Waa noo muhiim. Ma aha guddigayagu mid xidhan, ma aha ama tiro la xadeeyey ku dhisan. Qof kasta oo bulshada ka mid ah oo maanta TV-ga iga maqlaya oo tale noo soo jeedinaya, diyaar baan u nahay. Qof kasta oo bulshada ka mid ah oo guddigan inuu sidiisa Ilaahay dartii u shaqeeya diyaar u ahna, waan soo dhawaynaynaa, xubinnimadiisana waanu qaadanaynaa annagoo shuruudaha u eegaynaa. Waxaan leeyahay qof walowba waa waajib ku saaran nabadgelyada degaanka, midnimada dadkaaga, mujtamacaan kala socnayn. Waxaan la dagaalamaynaa waa dhaqamada xunxun. Waxaan rabnaa inaan hiddaheennii wanaagsanaa iyo dhaqankeennii subanaa dib u soo leebay ay bulshadu la soo noqoto. Waxaan rabnaa qof kasta oo aragtiyaha diimo kala duwan bay dalku haystaan, qof walba diintiisu wixii ay u qorshaysay iyo habka ay fartay inuu maraanu rabnaa anagu. Christianity hadduu qofku yahay ama diimaha kale ee dalka ka jira, tiisa inuu tu dhaqan xumo banaynaysaa maba jiro. Islaam markuu qofku yahay, inuu dhaqankii suubanaa ee diintiisa islaamka iyo ku dhaqankeedii iimaanka iyo caqiidada yeeshaan rabnaa. Jiilka soo korayaan rabnaa inay naga soo baxaan midho aan beeray oo lagu kalsoonaan kara oo wax ka bedeli kara nolosha degaankeenna iyo dalkeennaba ka jirta. Dalkeennu khayraad badan baa ku duugan, haddana disaster waxaa laynagu tilmaamaa dhul dee waxaa laynagu tilmaamaa dhulka qalaalan baa laynagu tilmaamaya. Ma haysato Etoobiya oo kale ka soo qaad, intaynaan degaan kale ogeyn, dhulka aan haysano cid haysataa ma jirto, khayraadka ku duugan cid haysataa ma jirto. Dadkeenna annagu waxaanu u abaabulaynaa hadduu beero qodato yahay inuu barnaamijka beeraha noloshiisa iyo nabaddiisaba ka soo saaro, hadduu xoolo dhaqato yahay in aanu gacan ku siino barnaamijyada lagu kaalmaynayo dowladda u dejisay xoolo dhaqatada oo xubnaha iyaga ay ka dhisnaadaan. Haddii uu yahay ganacsade, waxaan rabnaa ammaanka naftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hantidiisa inay u badbaadaan, ha nagala qayb qaato. Hadduu hay'ad yahay, hadduu shirkad yahay, hadduu shaksi yahay, hadduu mas-uul yahay, intaba waxaan leenahay barnaamijkeega waa noo muhiim, taladiinnu waxay noo noqonaysaa waxtar, waan idin soo dhowaynaynaa. Tala nagu soo biirsada, tusaale nagu soo dara, aqoontiisa ina nagu soo dara, tabarucaadkiina nagu soo dara. Gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Aan ka wada qayb qaadanno amniga nafteenna, ilmaheenna, dalkeenna iyo ummaddeenna. Aad baad u mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay la talinta guddiga madaxa bannaan oo asugu ah guddi ku aasaasan bayaan wasaaradda nabadda Etoobiya dabcan kasoo ka yimid oo ilaa heer federaal ah, mustaqbalkuna uu yahay in guud ahaan deegaanka iyo guud ahaan dalkaba dabcan guddigaasi uu noqdo mid la gaarsiiyo si markaasi loo xoojiyo nabadgelyada. Sidaa dabcan aan ka arkayseena aragtida ee kasoo qaybgalayaashu waxay inta badan ay ahayd mid bulshadu loogu yeerayay inay muhiim nabadgelyada u leedahay. Aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Xoosh oo asigu markaas ah guddoomiye ku-xigeenka guddigan la talinta madaxa bannaan, oo asigu si aada markaasi noogu faahfaahiyey bayaanka uu ku aasaasan yahay guddigan, qorshaha mustaqbalka laga leeyahay iyo dabcan ujeedooyinka ka dambeeya ee guddigan la hirgeliyo. Waan uga mahad celinayaa inuu barnaamijka iga aqbalo Cabdulaahi inuu igala soo qayb galo, anagoo weliba og inay howlo badan u yaalaan. Aad baa umahadsanta Cabdullahi, waan kaga mahad celinayaa inaa waqtigaa qaaliga ay horto. Axmed Nuur Maxamed oo asna markaas asna ka mid a culimaaudiinka, isla markaasna ah ee dadka xogaalka bulshada ah oo asna barnaamijka la qayb qaata, asna aad baa uga mahad celinaya inuu barnaamijkan uu asna kaalintiisa uu ku yeesho. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya Cabdiqaalib Cali oo asna ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka oo asna aad uga mahad celinayo doorkuu barnaamijka ku yeeshay iyo dabcan aragtidiisa uu soo bandhigay iyo talooyinkii uu soo jeediyey. Xaaji Axmed ayaa asna uga mahad celinaya oo barnaamijkaasna qayb weyn ku lahaa, isla markaasna dee xaaji uu ii sheegay ka mid ah guddiga madaxa bannaan, inkastoo odayaasha dhaqanka aan ku tirinayay. Aad baa umahadsantahay xaaji. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad horteena barnaamijka la qayb qaadataan. Dhinaca muuqaalka quruxda badan waxaa si wada jira u qaadanaya waa Baalam, waa Daahir iyo weliba Axmed Xasan oo dhammaantood gacan iga siinayay in barnaamijkan uu noo suuro galo in halkan idinkaga soo jeedo. Waa Ilka Cas oo daawadayaal barnaamijka idin soo diyaariya isla markaas idinla socodsiinayo idinkaga tegaya dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.